Aan maanta gaarnay, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, 30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimada, taasoo keentay in bani aadamkii ay iskaga keen xidhaan sida Juuj Wamaajuug derbi adag oo aan laga gudbi karin. Waxaa la yidhi cunaqabatayn hubka harta inaga saara. Waxaa la yidhi baasaboorkooda ha aqbalina. Waxaa la yidhi inaga ilaaliya. Maxaa jira? Waxay ka baxeen xayndaabkii bani aadamnimada. Inaan bani aadamnimada ku soo noqonno waxay u baahatay inaan soo buuxinno shuruudo badan. Waxay u baahatay inaan soo qabanno shaqo badan oo aan soo qaadanno certificate ah inaan nahay bani aadam. Shaqooyinkaas faraha badan ee lasoo qabtay si aynu certificatekaas u soo qaadanno waa kuwii caawa halkan laga akhrinayey, waa kuwa hadda aan sheegaynay, waa kuwa ay naga soo qaadatay in ka badan 10 sannadood inaan cashiradaas iyo caqabadahaas aan ka soo gudubnay. Ugu dambayntii, bilahan ugu dambeeya ayaad mooddaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadam baa tihin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku guulaysateen inaad bani aadam tihiin mar kale. 2011-kii ayaan aniga oo shir jaamacado leeyihiin u socdo tegey waddan aan waddan kale ah oon Soomaaliya ahayn. Markaan waddankii tegey, amin makhriba aan ka degnay garoonkii diyuuradda. Markaan saas uga soo degnay, Soomaali baa saarnayde, waxaa noo yimid nin booliisa oo le yaa af Ingiriis yaqaano oo dadka iiga tarjama, oo anaa gacanta u taagay oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad dadkan u sheegto kulligiin ku noqda diyuuradda, waa laydin celinayaa. Oo maxaa loo celinayaa? Sharci darray ku socdaan, baasaboorkoodana ma aqbalayno. Waxaan u imid Soomaalidii oo kale oo baasaboorrada ajaanibtaa watay qudhooda oo saf la geliyey. Waxaan xusuustaa nin saaxiibkay oo aan wakhti dhow un saaxiibnay oo runtii aada u jeclahay oo reer UK ah oo ganacsado weyn ah, ganacsatada Soomaaliya ugu weyn ah, oo qudhiisa meel cidlaa la joojiyey Soomaalinimo darteed oo baasaboorkiisa xataa laga diidan yahay. Marka dadka waxaa la leeyahay qof meeshan degan oo Soomaaliya oo sharci ku haysta oo damiinka ah waa in la helo suu kuu geliyo magaalada iska sii ugu sii daayo. Waddankaasi wuxuu ahaa Bariga Africa waddan ka mid a, waxaana maanta guul ah inuu waddankii qaatay, rumeeyey inaan bani aadam nahay oo aan hadda kadib ayna u qaadanaynin baasaboor xataa. Marka inaad bani aadamnimada ka baxdo ma aha inaad Soomaalinimada ka baxday, laakiin qawaaniintii ay ku wada noolaayeen bani aadamka casrigan ku nool markaad ka dhex baxdo, bani aadamnimadaad ka baxaysaa. Marka waxaynu ku soo noqonnay caawa si rasmi ah